Waa hagaag, trend and trend lines. Halkan waxaan kaga hadli doonaa ama muuqaalka waxaan isku dayaya inaan focuska ku saarno waxaa loo yaqaano trendiga suuqa, oo runtii ah qodob meelo fara badan kaaga soo warbixi doona, iyo waxaa loo yaqaano trend lines oon oran karno waxaaba ku hareereysan istaraatiijiyada aada u fara badan oo laga yaabo qeyb badan oo iyaga kamid inaad adigu ku trade garaysid. Trendlineku waa xariijin qalloocda oo suuqa lala raaco. Trendiga lagu sheegayana waa suuqa jihooyinka uu aado. Haddii uu kor u socdona uptrend baa loo yaqaanaa, haddii uu hoos u socdona downtrend ayaa loo yaqaanaa. Dabcan videogan waxaan kusoo koobayaa trendigu wuxuu yahay iyo sida trendline loo sawirto, laakiin mawduucan oo faahfaahsan waxaan mar kale kaga hadli doonaa videoyada ku jira advancega oo aan focus ku saari doono markaan ka hadlayno waxa la yiraahdo market geometryga iyo qaabka uu trendigu u dhismo marka uu suuqu dhismayo. Haddii aynu focuskeena ku bilowno inaan ka hadalno waa maxay trendi iyo waa maxay trend line. Sidaan wada ognahay, suuqa sarifka lacagaha qalaad waxaa mar walba ku hardamaya laba kooxood oo kale ah: kuwa suuqa iibsanaya oo loo yaqaano buyers iyo kuwa suuqa iska iibinaya oo loo yaqaano sellers. Mar kasta oo suuqu uu kor u jeedo waxaa loo yaqaano uptrend, waana marka uu suuqu ka awood weyn yihiin kuwa iibsanaya ee loo yaqaano buyers. Haddii buyersku ay hoggaan ka hayaan, suuqu uptrend buu noqonaya, kor buu aadaya. Dhan kalena, mar walba oo suuqu uu hoos u jeedo waxaa loo yaqaan downtrend, waana marka ay suuqu ku awood badan yihiin kuwa iska iibinaya ee loo yaqaano sellers. Waxaa la rabaa inaa ogaatid suuqan forex aan ku jirno iyo informationkan ay xogtu ina tusisa maanta oo dhan. Shumacyada kor u jeedo in cagaarka ku sawirano buyers ayaa hogaaminaya oo suuqu kor ayuu socdaa. Shumacyada hoos u jeeda oo aynu ku sawirano casaankana sellerska ayaa hoos u wada. Haddaba trendiga lagu sheegaya marka uu suuqu uptrend yahay oo wax sidaan u eego kale, meel hoose oo low ayuu ka bilowdaa, kadibna high ayuu tagaa, kadib higher low ayuu yimaadaa ama wax loosoo gaabiyo HL, kadibna higher high ayuu yimaadaa, higher low ayuu yimaadaa, higher high ayuu tagaa, higher low ayuu yimaadaa, higher high ayuu tagaa. Processka noocaana waxaa ku socda suuqa loo yaqaano uptrend. Haddaba markaa uptrend doonaysa inaad trend line ku sawiratid, waxaa lala soo baxaa xariijinta ay ku qoran tahay trend line ee korkaas ku sawiran. Deetana always waxaa la isku dayaa labada low oo ugu hooseeya, lowgan iyo lower lowgan, inaad isku qabatid. Pointiyaasha ka dambeeya iyagaa isi saxaya, kan ugu horeeya iyo kan ku xiga ayaa la isku qabtaa, kadibna trendigaaga kor ayuu u soconaya. Dabcan suuqa uptrendka waxaa muhiima inaad fahamtid habka uu ku bilowdo iyo inuu uptrend runa bilowday. Waxaa lagu gartaa in suuqii ka horeeyey uu meesha ka saaray, oo suuqan uptrendka ah saa u xaqiijisid inuu uptrend yahay, dhaqaaqyadan markay bilowdaan waa inaad sidoo kale soo xaqiijisid trendigii isaga ka horreeyay ee downtrendka inuu dhammaaday. Dabcan suuqu marka uu hoos jeedana sidan ayuu u egyahay, oo meel high ayuu kasoo bilowdaa oo jabisay uptrend socday, kadibna low ayuu yimaadaa, kadibna lower high ayuu sameeyaa, lower low ayuu yimaadaa, lower high ayuu sameeyaa, lower low ayuu yimaadaa, lower high. Meesha lower ayaa laga wadaa, this is lower, lower high ayaan ka wadaa meeshaas, iyo lower low, lower high, lower low, r baa ka maqan, lower high, lower low. Marka aad trend line ku sawiranaysid, xariijin trend line ayaa lasoo qabtaa, kadibna labada af ee ugu horeeya ayaa laysku qabadsiiyaa sidaas oo kale. Alright, daba haddii aynu suuqa caadiga ku eegno, let's say meeshaan in ay ahayd inay uptrend ahayd, halkaani in ay uptrend ahayd kasoo qaad, oo lowgii ugu hooseeyey ee suuqa uu kan yahay, kadibna highgaa uu helay, lower lowgaa helay, lower high. Waxaan ka wadaa lowgii ugu hooseeyey suuqa ahayd, highgaasuu helay, higher low buu helay, higher high buu helay, higher low, higher high, same low buu yimi, higher high buu helay. Haddii aan rabo inaan ku sawirto trend linekayga, waxaan isqabadsiinayaa labada low, lowga ugu hooseeya oo halkan ah iyo lowga ku xiga oo kan ah. Inta ka dambeysa iyaga ayaa iswaafaqaya. Alright, like that, labadaas ayaa iswaafajinaysa. Dabcan trend lineka marka lasoo jebiyo waxay muujinaysaa in uptrendka uu dhammaaday, laakiin trend line baa la jebiyey keliya, uptrendka dhammaadkiisa kuma xaqiijin doono, oo waxyaala intaa ka badan oo aynu isticmaali doono ayaa jiri doonta markii aynu hadhow kor usii soconno. Haddii aad downtrendkan fiirisid, downtrendkan haddii aad fiirisid, wuxuu kasoo bilowday highgan ayuu kasoo bilowday sidaad arkaysid. So this was the high, highgii up uu downtrend kasoo bilowday weeye. Halkaana waa maxay? Waa lowgii koowaad. So highgaas iyo lowgaas haddaa isla heshid, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga lower highgii koowaad ee suuqa, kadibna lower lowgii koowaad, kadibna lower highgii koowaad. Maadaama saddexdan siman yihiin, kan u dambeeya ayaan qabsanaynaa, lower highgii suuqa.
Lower lowgan in laga hoos maro ayaan doonaynaa all the way ilaa halkaas qabso. Alright, and then haddaad rabtid inaad trend line kusoo waratid, labada ugu horeeya, kan iyo kan, ayaa la rabaa trend line inaad qabadsiisid. Inta ka dambeysa iyaga ayaa nidaamka raacaya. Soo ma jeedid? So in that case waxaan dareemaynaa in trend linekii la soo jabiyey, because highgan lowgan ayuu lahaa. Alright, lowganina highgii hore ayuu kusoo laabtay, laakiin ma uusan jabin, balse uu usoo dhawaaday. Alright, this is one of the reasons aniga trend lineska aan u isticmaalin, balse waxaan ku tusayaa sida trend lineka loo sawiro iyo waxa ay yihiin iyo shaqada ay qabtaan. Alright, balse annaga kuma trade garayna trend line strategy ku saabsan ee waxaan ku trade garaynaa mowduuc intaa ka guda ballaaran oo waxyaalo kale oo fara badan wata. Mar walba labada ugu horeeya ayaa trend line ka qabadsiinaysa. Waxaa la rabaa hal mar noloshaada ka mid a inaad si fiican u baratid trendline wuxuu yahay, sida loo sawirto, meesha uu suuqa kaga jiro. Noocyo kala duwan oo trendline ayaa jira. Waxaa maqli doontaa kuwa ku dhahaya counter trendline ayaa jira, oo macnaheedu ay tahay jihada suuqu u jeedo oo saan oo kale ah kuwa ka hor yimaada counter trend ayaa la yihahdaa, iyadoon jihadii guud ee suuqa weli la bedelin. Alright, jihadii guud oo suuqa iyadoo aan weli la bedelin, kuwa sidaa u isticmaala way jiraan. Waxaa la yiraahdo waxaa jir ah kuwa u isticmaala psychological key levelska isku qabta, oo haddii halkan ay psychological key level ahayd, halkaasna mid kale ahayd, halkaasna mid kale ahayd, saddexda line baa la isku qabtaa iyagoo trendline isticmaalaya. Siyaabo kale oo kala duwanna trendlineka waa loo isticmaalaa, balse nuxurka trendiga suuqa oo kooban, suuqu marka uu kor u jeedo waxa uu sameeyaa sida halkan kaaga muuqata: high buu ka kacaa, low buu ka kacaa, high buu tagaa. Wuxuu sameeyaa higher low, higher high buu tagaa, higher low buu sameeyaa, higher high ayuu tagaa. Sida aad arkaysidba, this is an uptrend. Marka haddii lagu dhaho uptrend eken, uptrend intaana laga wadaa. Downtrendna maxaa laga wadaa? Waa kan lidkiisa, oo muxuu sameeyey? From high buu ka yimi, low buu yimi, lower high buu yimi, lower low ayuu yimi, lower high haba koobnaaday ayuuna siiyey, another lower low ayuu sameeyey. Soo ma jeed? Maanta oo dhan ayaad 20 xabo oo kala duwan oo trendiga soo saari kartaa. Marka inaad fahamtid trendigu muhiimadda uu leeyahay runtii waa qodob xajmigiisa gaarka ah wata, ayna tahay inaad mar si fiican aad focus u siisid. Daba nuxurkiisa oo kooban waa maxay baan ku idhaahday? Trendi waxaa loo yaqaanaa marka suuqa buyersku ay kor wadaan iyo waxaa loo yaqaanaa uptrend, marka ay sellersku hoos wadaanna waxaa loo yaqaanaa downtrend. Daba trend linekuna waa maxay baan ku yidhi? Waa xariijin lagu sawirto isla trendigaas aynu iminka kasoo hadalnay. Xariijintu ma ahan mid jiifta sidii tii supportiga lagu sawiranayo resistancega, waa xariijin qalloocan oo lala raaco suuqa jihadiisa. Fiiri, sidaasoo kale ayaa suuqa jihadiisa loola raaca, sidaasoo kale ayaa jihadiisa loola raaca. Haddii aad trend linekaaga rabto marka inuu kuu saxnaado, labada af ee ugu horeeya ayaa lala qabadsiiyaa, afkan iyo afkan. Uptrendkan haddaa rabti inaad la qabadsiisid, soo maada fahmin? Haddaa rabti down trendkan inaad qabadsiisid, afkan iyo afkan ayay ahayd inaad isku keentid si labada af. Okay, haddii trend lineka la soo jebiyey, micnaheedu maaha in down trendkii oo dhan la jebiyey. Maybe sometimes intii trend lineka lasoo jebiyey in suuqiina lasii jebiyo, laakiin suuqa jebintiisa wax ka weyn trend line lasoo jebiyey ayaynu ku qiimeyn doonaa. Haddaba videogani wuxuu buddig u yahay videoyada aan kaga hadli doono market geometryga iyo sida lagu xaqiijiyo suuqa jihadiisa inay kala wareegtay. Suuqii bullishka ahaa oo uptrend ku socday ma kala wareegay, ama suuqii bearishka ahaa ee downtrend ku socday asaguna ma kala wareegay. Waxaan ugu tegi doonaa videoyada advancega. Kan nuxurkiisu muxuu ahaa? Inaad fahamtid qeexitaanka trendigu wuxuu yahay, uptrend wuxuu yahay inaad fahamtid, downtrend iyo waxaa fahamtid, xariijinta trend lineka oo dadka qaybtood iyada ay wax weyn oo mawduuc gaara kaaga dhigayaana inaad fahamtid sida loo isticmaalo iyo waxa ay tahay iyo marka la sawirayo meelaha la dhigo iyo meelaha lagu dhameeyo. Haddaba waa muhiim sidoo kale marka aynu hadhow tagno advancega wax loo yaqaano time frameska inaad kala fahamtid. Maxay ku kala duwan yihiin trend lineka 4 hourka iyo trend lineka 1 hourka? Maxay kala duwan yihiin trend lineka ka socda waxa la yiraahdo dailyga iyo midka weeklyga ah? Videogan video ku xiga waxaan si kooban u dulmari doonaa time framesku waxay yihiin, si ay hadhow kuugu fududeyso markaad market geometryga tagtid oo suuqa la qiimeynayo trendiyadiisa, si ay kuugu fududeyso in aad fahamtid sida trend lineska, sida waxa la yidhaahdo trendiga suuqa Iyo time frameka la isku waafajiyo. Haddaba videoga ku xigeentaa ku kulman, waxaan ku leeyahay salaamu ullaahi calaykum.